Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa waxa uu sheegay in si gardarro ah muddo uu xihan yahay Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo xabsiga loo taxaabay bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii, xilli uu wakhti kooban ay ka harsanayd doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in qaladka lagu xiray Abuumansuur ay gashay dowladdii hore. Waxa uu tilmaamay in Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur uusan hadda u xirnayn dowladda hadda jirta. Rajo weyn ayuu ka muujiyey in Abuumansuur dhowaan cadaalad uu heli doono.
Arrintaas kolleyba runtii aniga waa la iga warqabay markaas, aniga oo xildhibaan caadi ah, dadka arrintaas diidanaa baan ka mid ahaa. Sida lagu soo xiray wax toosan uma arkaynin. Haddana ilaa hadda dowladda uu xiran yahay, weliba asiga oo arrintiis meel soo gaartay, musharax noqday. Sheekh Mukhtaar waa la ogaa markii hore Shabaab mar ka tirsanaan jiray, waa soo dagaalamay, waa ku jiray, lama soo qabanin, asiga ka tanaasulay, ka doobad keenay, dowladda u yimid. Marka markii dambe dowladda waa aamintay, xeer maaragtay baasaboor diblomaad la siiyey wuu gaaray, baasaboor diblomaad u helay, yani waa inuu issharaxa raja ka galay, waa lasoo xiray. Xiritaankaas nidaam ma waafaqsanayn. Marka haddana dowladdii hadda ugu dambeysay ayaa u xirnaa, dowladdan hadda cusub uma xirnaa. Marka tolley dowladdan tale kale ay ka gaari doontaa, wixii horey u dhacay horey u dhacay, laakiin dowladdan hadda joogto go'aankeeda kolley waxay noqon doontaa insha Allahu madaxdeeda markay go'aan ka gaaraan unbaa arrintiis meel la saari doonaa haddii Alle idmo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu sheegay dhowaan la qaban doono doorashada kursiga ee uu ku soo baxay Fahad Yaasiin ee Hoob 86 iyo kursiga uu baniyey taliyaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay in doorashada kuraastaasi lagu qaban doono halka markii hore doorashadu lagu qabtay ee kale ah magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyn.
Dastuurkeen wuxuu qabaa xildhibaanka hadduu uu ogolaado ama loo dhaariyo xil aan wasiir ahayn, xildhibaannimadiisi waa waayaya. Xildhibaan aada muhiim u ahaa oo maaragtay haddana shaqa muhiim ah loo magacaabay oo la yidhaahdo Maxamed Salaad, naftirkii kursigiisii dastuuriyan buu u banaanaday. Kursigaa aad sheegtayn weligii maba maaragtay xildhibaankiiba mar looma dhaarin, waa tii doorashiisa guddiga ay dureen oo sidaa banaanka ku noqday. Marka labadaa kursi hadduu Ilaah yidhaahdo hadda maaragtay kalfadhigan hadda socdo dhexdiis waa iclaamin doonaa maaragtay si maaragtay loo soo buuxiyo. Waa arrin dastuuri ah taas, waa sidaas weeye. Qaab waxaa jiray baarlamaankii 10aad sameeyey kuraasaar amal markay noqotay, waxay sameeyeen xeer baarlamaankii 10aad uu ansixiyey golaha shacbiga siiba xildhibaankii banaanado mase kii doorashadii dib u dhacday, waxay sameeyeen guddigii doorashooyinka oo maaragtay madaxa banaanaa oo loogu talagalay qof iyo codka loo diyaariyey oo doorashadii dadban laga aaday ay doorashadooda ay u magacaabeen ay qabsoomi weyday ayaa lagu wareejiyey. Waxay sameeyeen baarlamaankii qaran yani qaraar oo maaragtay, laakiin waxay ku koobeen baarlamaanka 10aad wax u gaaray oo kale. Markaad waxaan rabnaa markaan isu tagno ayaa yidhaahdo waxaan fiirin doonaa dastuurkana waxbuu meel ka tilmaamaya, aada uma dhammaystirna dastuurka iyo qaraarkii horey baarlamaanka u sameeyey iyo waxyaala anagoo fiirinayno nidaam sharci ah, ilaa qodobkii hataa sharci ah oo meel loo waayo baarlamaanka wuxuu awood u leeyahay inuu maaragtay sharci ka soo saaro. Adiga kolleyba waxaan samayn doonaa doorasho sharcigeeda dhammaystiran yahay unbaa loo iclaamin doonaa, lagu dooran doonaa.
Doorasho in lagu celiyo waay labada.
Waxaas oo dhan arrimaha haddaan sheegahayo markii laga baaraandeego ayaa la go'aamin doonaa. Waxaan u badan tahay deegaan doorashada in la aad waa u badan tahay.
Hadalka guddoomiye Aadan Madoobe ayaa meesha ka saaraya rajadii laga qabay in la fasixi doono kursiga Hoob 86 ee uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo guddigii FIID ay sheegeen in doorashada kursigaasi loo maray si baalmarsan habraacyadii loo dejiyey doorashada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.